في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii toddobaad iyo xadiidkii toddobaad, 40 xadiid oo xadiid weliba shan arrimood kulansaday oo uu ina barayo. Xadiidkan shanta aan ku baranayno waa shan arrimood oo wanaagsan oo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah, gaar ahaan marka la eego qofka jirkiisa iyo quruxdiisa in la ilaaliyana loo baahan yahayoo abuurkii wanaagsanaa ama hadyigii wanaagsanaa ee ambiyadii hore laga dhaxlayna ka midka ah, sunanulfitra waay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquul, nabigoo leh baan maqlay buu yidhi, alfitratu khamsun way. Riwaayadka qaarkood waxay ku dareen aw khamsun min alfitra, ama shan fitraday ka mid tahay, iyada keligeed maaha, shan baa ka mid ah. Waana sidaa riwaayada Bukhaari iyo Muslim isla xadiidkani uu tilmaamayo. Kow, alkhitaanu, gudniinka. Laba, walistixdaadu, hoos xiirashada, timaha hoose ee cawrada hareerheeda ku yaalla in la xiro. Wanatfu libti, kilkisha timaha ka soo baxa in la rifo oo la tifo oo mid mid loo soo bixiyo. Wa taqliimu aladfaari, cidyaha in la guro. Wa qasu shaaribi, shaarubaha in la gaabiyo. Shantan arrimood nadaafaday ka mid yihiin, jirka qurxintiisa iyo naashnaashidiisay ka mid yihiin, la dagaalanka wasakhda iyo waxyaabaha wasakhda soo jiiday ka mid yihiin. Kow, alkhitaanu, gudniinka. Gudniinku markuu ragga yahayna waa waajib, markuu dumarka yahayna waa sunna. Amaa ragga wujuubkiisu amarkuna waa ahaa, nabiguna dad waaweyn soo islaama oo raga baa la amri jiray in la gudo. Ninkii nabiga soo islaamaya alay salaam wuxuu ku yidhi Khaylaan, alqi canka shacara alkufri wakhtatin, timahay gaalnimadana iska xir isna gud. Nabi Ibraahim oo sunnadiisa layna amray hadyigiisa calayhi salaam inaan raacnana, isagoo 80 jiru isguday. Saas darteed gudniinka raggu dhinaca daliil ahaan waa ka waajib. Dhinaca kale, markuu qofku kaadi iyo ka timaado, jeermis iyo wasakh badanna waa kaydinayaa, markay wax ka yimaadana najaasadii buu xabisayaa iyo xayirayaa oo baaqi ku noqonaysa. Saa darteed wiilasha in la gudo waa waajib. Amaa dumarku sharcigu waa ogol yahay haddii xaddii yaree birta yar la orsiinayey, qoloftan yaree daboolka ah ee xubinta taranka qaybta dareenka ee ku taalla ka gooy laga jarana way fiican tahay. Oo xilliga nabigana waa gabdhaha inta guditaanka noocaasa waa lagu samayn jiray. Cumuumka xadiidka alkhitaanu uu yidhi gudniinkana rag iyo dumarba way soo gelayaan. Inay soo gelayaanna xadiidka Caaisha, ida altaqa alkhitaanaani, labada gudniin hadday istaabtaan. Labada gudniina la sheegaya waa tii xubinta taranka ragga iyo tii xubinta taranka dumarka. Arrintaasina waa arrin fiicanoo caafimaad badanna ku jiro, nadaafad badanna leh, dhaqanka wanaagsan ee sharafta iyo nadaafadda iyo caafimaadka ah ee sunankii ambiyadana laga dhaxlay, ilaahayna toosnaanta iyo dhaqanka wanaagsan ugu talagalay wey. Laba, wal istixdaadu. Istixdaadka waxaa la yidhahdaa timaha hoosoo xadiid ama la xiiro, bir lagu xiiro. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin waxalqul caanati, timaha hoose ah oo cawrada hareeraheeda ku yaalla oo la xiiro. Iyaga xiiritaan baa loo baahiyay, gaabinna maaha, rifidna maaha, rag iyo dumarna waa isku mid. Wax daliil oo sharci oo rag iyo dumar kala qaadaya oo dumarku si ka duwan sidaa inay sameeyaan sheegaya oo sugani ma jiro. Waxa saa sheegana wax sugan maaha. Waxyaabaha la sheeg sheegay kutubta qaarkood qoraanna wax salle ma aha. Saas darteed timaha xiiristoodu marna waa nadaafad, halka ay timuhu ku yaallaanna waa cawradii labadeedii u adkayd oo ay ka soo baxayseen najaasaadku soo marayeen.
Haddii aan laga nadiifinin, qashinka iyo wasakhdiina way kaydinayaan. Haddii wasakh iyo qashin iyo najaase hadday kaydiyaanna, shiir iyo qarmuunna waa keenayaan, jeermisna waa dhalinayaan. Saas darteed in la yska xiiro iyagan iyo kuwo kalebana, nabigu ilaa 40 buu u waqtiyeeyey, sidii xadiidka Anas ibni Maalik ah, inaan 40 beri la dhaafinin, oo wixii 40 beri ka badani waa jeermis iyo wasakh iyo qarmuun wey. Islaamkuna waa diin tahaara iyo nadaafad wey. Wanatfu libti, kilkisha in la rifo haddii aynan aad u badan. Haddii la xiiro meesha makiinadda la mariyaay, timuhu way soo bataan oo way tarmaan. Laakiin waxay yidhahdeen labadaba rifitaanka waa loo jideeyeyo, inayna soo badanin waa la doonayaa. Markaad rifaysa xididkii baa la siibmaya ama iyadii baa go'aysa, makiinaddu say u badiso uma badiso. Midda labaadna waxay yidhaahdaan wixii meeshii waa meel dadan oo huura, dhididna badan. Marka la soo dhufto waxaa la soo go'aya tan iyo meelihii dhididka uu hoos ugu degay ee yar xididka u ahaydoo inay kilkishu shiirto. Haddii la xiro shiirku waa bataa, laakiin haddii la rifo timuhuna ma bataan, shiirkuna ma bata, saasay yidhahdaan. Wa taqliimul adfaari, cidyaha in la iska guro. Cidyuhu maantao dhan gacantaad wax ku qabanaysaayo, wasakhdaa hoosgelaysa, dhoobadaa hoosgelaysa, qashinkaa hoosgelaya. Gacmaha qaarkoodna wabaad ku siyeysanaysaayoo saxariya wax lamidaad ku dhaqaysaa. Hadday cidyuhu dheerdheeraadaan, qashinkii bay kaydinayaan, nijaasadii bay kaydinayaan, qarmuunkii iyo wasakhdii bay kaydinayaan. Intaa kadibna jeermiskii iyo qurunkii bay kaydinayaan. Dee gacmahaagii dadkii markii la arkana wasakhdii baa ka muuqanaysa, oo cidyadu waa wax cad oo nadiifa, wasakhda ku hos jirtana muuqanaysa. Kadibna iyadoo jeermiskii iyo wasakhdii kaydisay baa dhici karta inaad u baahato inaad wax ku cunto, wax ku goosato, afkii iyo cunadii ay jeermiskii iyo wasakhdii u gudbiso, caafimaad darro badanna ay keento. Saas darteed nadaafaddii iyo quruxdii iyo sharaftii iyo caraftii iyo caafimaadkiiba cidyaha in la guray iyadana ku jirta. Waqasu shaaribi, shaarubadoo la gaabiyo, qadarka la gaabinayo in caday lagu gaabiyo, bishinta ama lagu jaangooyana sida fiican wey. Sa maxaa yeelay mar cuntaa lagu cunayaa oo lagu cabbayaa, haddii ay bataan oy soo dheeraadaan cuntadiina way kula gelayaan, cabbitaankiina waa kula gelayaan. Maxaana kuu dheer, haddii kor diif ka yimaado shaarubadii waa ku soo dhacaya, haddii afkii candhuuf iyo xaga ka timaadana shaarubada dheerdheer waa taabanaya. Haddaba wixii awsaakhda ahaa ee korna ka yimid hoosteeda ka soo baxay oo dhan baa gaadhaya, iyadoo wixii ku laban baa waxaad cunaysay iyo waxaad cabbaysayna aad kula liqaysaa. Soo wasakh iyo jeermis iyo yaqyaqsi maaha. Saas darteed quruxdana kuma fiicna, nadaafaddana kuma fiicna, caafimaadkana uma fiicna. Laakiin haddana baabi'inteedii lama dhihinoo timaha waa la gaabin karaa shaarubta, laakiin in la xira laysma dhihin, ha la gaabiyaa la yidhi. Sababtoo ah ragga iyo dumarku waxaa lagu kala garta garhka iyo shaarubadaa ka mid ah. Hadduu ninkii de wixii oo dhanba wada xiroo muluka ka dhigo, taabashadu rag iyo dumar si loo kala gartaa ma jiro. Ilaahayna xikmadun buu ka leeyahay dadku qaarna inay yeeshaan, qaarna aanay yeelanin. Shanta arrimoodii sunanulfitra ay ka mid tahay. Xadiidka Abi Hurayrana waa xadiid nabiga laga wariyey sal ly salam, waana riwaayada mashhuurka ah ee Zuhri can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayra iyo Curwata bni Zubayr can Abi Hurayra labadaba ay ka warinayaan. Riwaayada Saciid ibni Saciid almaqburi weeye waxaa la isku khilaafay dadka qaarkii waa min qowli Abi Hurayra ay ka dhigeen fii riwaayati aljamaacati can Maalikin can Saciid ibni Abi Saciid almaqburi can abiihi can Abi Hurayrata. Ama riwaayadka bacdu taabiciin, bacdu talabadii Maalik oo khaarij almuwata ah, sida Bishi bni Cumar Azahraani iyo rag lamida, min qowli nabiyi Abu Hureyre nabigu ka warinayo ayay ka dhigeen. Waxaana la mid riwaayada Cabdiraxmaan ibni Isxaaq can Saciid ibni Saciid almaqburi oo marfuucu ka dhigay. Riwaayada Maalik mawquufkaa xoog badan, lakiin xadiidku xadiidka Abi Hureyre weeye. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Min xadiidi Zuhri can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh ali wasalam. Intaasna waxaa ku eg cashirkeennii toddobaad iyo xadiidkii toddobaad ee sunan alfitra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.